Kaalay haddaanan kuu ogolaanayo in adeer waanan ku ogolaan dee halkaaga ku ahaw qof 2025-ka 24-ka ilaa 27-kii ilaa afar ilaa 17-kii ilaa 24-kii baa laga fadhi waayey murankaaga. Dee waxaynu eegi doonaa 2024 25-kana, dee bal waxaad ku dambayn doonto xaggaad geli. Adiga Harti iyo adigaad sheegaysana wallahi madaxa la isula kindhacaya idinkoo sida dab iyo badrool isku naqaan iskaga tusayaa oo meelad adduunka ka gashabala ayaa lagu tusayaa. Baan ku yidhi Harti baa ila saaxiiba, Hartigana adiga sida bisadaan isku qaniinsiinayaa, soo maad garan? Itoobiyana albaabkeedii kaa soo xidhay. Dee halkaad ina Biixi ka gasho 25-ka iyo 26-ka ayaan ku weydiinayaa iyo Maxamed Kaahin Axmed, bal meel ka hadal inaad hadalkan
Waar hadalka dhamac waa siiya Mustaf ma fadhiisto.
Maya, ka fogaada, ka fogaada, ka baydh, ka baydh, muudka gala arballaari bal.
Mujaahidka u daa, mujaahidku waa ku socdee.
Wareer dhamac.
Mujaahid meydkiisa
Salaamaya. Mid shoodho bahalki shoodho saloomado mid sheekadii maxay ahayd? Solow solay waxaan u malaynayaa waa yarkii uu solay ka helay berigii aan maxaabiista wareejinaynay.
Faarax Solay.
Yarkii uu Faarax Solay yarkii uu ku dhaaway baan u malaynaya inuu yarkan iyo basbaas aad buu u futa weyn yarka. Anaa waxa weeyaan u jawaabaya ii daaya ha igu imanina.
Waar yaan la iscaay.
Wareer basbaas.
Waar yaan la iscaay.
Muudka gal, anigu Muudka gal.
Wala wada hadlaya hadda. Dahay wala say cayda ceeb wey.
Waad bidixdaa lagu salaam midgaan midgaan dhalay baa tahay. Muudka gal, hooyadaadii dhalada ahayd uus. Bidixdaa lagu salaamaa midgaan yahow midgaan ku dhalay ee waxa weeyaan gebigiisu.
War sababta Yuruba ku dhasheen habar xabuush oo dhani.
Maxamed maca salaama saaxiib, hadda ay maraysaan waan degayaa. Maxay tama saaxiib, maca salaama, waan salaamaya.
Anaa ka daba geeniyay, anaa ka daba geeniyay.
Waar waxa soo socda ogyahay, wallaahi waa ka daba geynaya oo bilaahi waa ka daba geynaya.
Fadhida ida, anaa ka daba geeniyay taliye.
Inaad ida, inaad ida, haye qaado, qaado.
Waar futa xusaas bay u carartaa marka intay laba kelmood tuurto iska daaya.
Wuu cararay. Fakatax, fakatax, horta wuu cararay, waa ka. Horta ida inaade. War horta inaade habar xabuush oo dhan Yurub bay ku dhasheen. Wallaahi billaahi tallaahi guryahoodii waxa weeye waynu la wareegnay. Ee ku yaalay magaranaysa ku yaalay Afgooye dhammaan dhammaan inaadeer waanu la wareegnay. Habar xabuush oo dhan waxay Yurub u dhasheen inaadeer. Su-aasha dee ka jawaab waa ninkaas. Dee ida inaadeer. Horta habar
Waan idinla joogayaaye, cayda ka saara meesha, yaan la iscaayin, aynu si rag u wada hadalno. Hooyada afkaaga ma gaadhsiin kartid, cayda jooji, si rag aan u wada hadalno.
Moodiyaha maxaad iskaga dhacaysaa inaad miyaad nin ahayn?
Horta ilma adeerayaal.
Maxiniin baa kaa saraya inaad arrintaadi tugun baan ku odhanayaa muudka gal.
Maanta xabuusha dhashay iyo habar xabuusha maa lagu jiraa?
Waree habarta
Labada nin ha isla hadlaan.
Habarta muudka geli, habarta arrinta muudka geli haddaan muudka gal, muudka galeedo.
Naga joojiya cayda. Oo igalaya macnaha caydu naga joojiya.
Hayna walina, hayna walina, muudka galeedo. Wareedhe ninkaaga habar jeclo. War inaad bal eeg, anigu haddii alaba ku royay dhibaataa kugu samayn maayo. Inta aad tidhi in yaroo ka sii yar baan ku odhanaya, khalaas waa ku fasaxaya inaad muudka gal. War ummadda Soomaaliyeed soo maqli mayso. War ninka habar jeclo waa nin qaawan. Ninkuna markuu qaawan yahay, kii qaawiyey dhilla kaa indha adag baa layidhi. Kii qaawiyey ayuunbuu hoosta ka galaa.
Baalaha wada shiraaqan ma arkaysan? Baalaha wada shiraaqan.
Bahalahan wada shiraaqani waxay ku jiraan inaad arrintan u dhaxaysa jiidda laydhaa Gara Nuugle, Qorilugud, meesha laydhaa Bale Calanle iyo Burco dhexdeeday taagan yihin. Waxa lagu dhici leeyahay muudka yar galinaad, waxa lagu dhici leeyahay oo loo baqayaa calaamadda baabuurtaa lagu dhejiyey waa baabuurta habar jecloo qaniimaa. Wallaahi waxaanay og yihiin oo bilaahi habar jecle og tahay oo tallaahi og tahay, haddii qashar laga rido oo ay boqdharkaynta uu sheeganaya iminka la dul istaago inamadaa indhaa cascas ee halkaas soo fadhiya loola tago in la tirinayo oo hadhow toolo baabuurtaa dib loo sarrifanayo nimankaa ninka afririya dib loogu iibsanayo. Inaan keena 18 jirkii maanta wuxuu ku xisaabtamayaa gaadhi qori habar jeclaa leeda qori dhashiikii uu saaran yihi oo gaadhiguna 15,000 uu yihi, qoriguna 15,000, 30,000 waabuu guursanayaa. War nimankii waaba gebigoodiba nin waliba naag buu calaamadsaday. In adeeray markan qaliimada soo qaateen isguursanaynaa. Nin waliba nin wal oo qalasi maanta baabuur habar jeclaleeda ku xisaabtamaya. Kanna waa ka halkan ka barooranaya leh wallaahi Muusaa soo noqonaya, xabashi baa ay badbaadinaya, xabashi Itoobiyana warga kaa soo xidhay. Haye, waa waxa noocaasee barooranaya. War Muuse haddii uu itaal leeyahay, markiina kan geenye kuwa adeerkaa Caasha Dheer uu ka soo cararay Xamdi Hotel ee xabadda afka laga gelinayo, hoo hooyadaa nacalaa ku yeerodo Burco ku noqo bariga Burco, hoo uu soo cararay, Caynabuu fadhiistay. Caynabaa waxaa lagu dabshidanaya 2 bilood. Halkaasaa nac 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 odayaal baanu sugaynaa, xabaddiina weli way socotaa. Markii Gooja Cadde lala fuqayna orodkii uu soo qaaday hooyadaa dheer fulaynimada ka was xaafadda 26-ka Juun ee futa awasha ayuu isku shubay. Halkaasuu iminka isagoo macawis cunoo futada kaga xaroonayso labada sal oo shaa ilkaagay caloosha Qamuunka iyo sigaarka iyo hashtiriga ka soo urayaad yaabayso ayuu halkaa wuxuu ka leeyahay ciidanka waxa jabiyey Wadani. Waxa weeyaan Habar Jeclay maanta Habar Awalna waa isbarateen oo been baad u sheegteen. Waxay odhan jirteen waxbaanu iska celinnaa, derbi isbaaq baanu nahay. Markii laydin qaawiyey ee og xabaalaha, wallaahi bilaahi tallaahi, anigu xoogaal baan ahay, nimankaa arti run baan u sheegayaa. Reerka reer Yoonis la yidhaahdo, Cali Barre iyo Biciide iyo Soolomadow, saddexdaa afartaa jifaan sheegay waxaa ka dhintay markay ugu yaryihiin 3000 oo nin baa ka dhintay. Oog baanay ku aasan yihin. Maxaa loo qarinayaa? Waryaa, reero dhan baa qof nin qof ka baxay, qof oo ku goblamay. Haye, markuu inaa Jabuutaa uu sheegayo runta uu leeyahay Habar Jeclaa nala dagaalamaysay, ma been baa? Habar Jeclo soo may meesha kamay dagaalamin oo umay dagaalamaynin Muuse Biixi oo ismay lahayn haddii lala fuqo Muuse caynabaa la qabsanaya. Haye, iminkana baqdinta ku haysee Qorlugaad ugu ururisay shanta baabuura dacwooyinka cascas leh, soo maha baqdin nimankii Jaamac Siyaad ee aad magaaladooda soo dumisay baqdin kaa haysa? Naclaa hooyadaa ku yeele, se yaa ku difaacaya? War anigu marka nin Garxaajisa ahay, Daarood nimanka ugu badane Cabsame ayaan xuduud la leeyahay, ka baqi maayo. Ilaahay mooye aadamoon baan ka baqaa. Nimankan Dhulbahanta la yidhaahdo, Sacad Yoonis iyo laba Muuse ah bariga joogo, ama ha heshiiyaan ama ha isdilaan, waxa weeyaan u baqi maayo. Niman aan u baqayo ma aha. Ninka maanta baqaya ee googoradda xidhan, basbaasow, googoradda xidhan ee dhiigga caadadu inuu ka yimaado oo keligii u dhiman yahay ee meel kasta ka ooyaya, hoos u ooyaya, wallaahi qolaalkiinna markaan tago waan wisuusaa. Qolaalkiinna WhatsAppka Garxaajisna Yusra Harti buu noqday, nimankaasi Daarood ba noqon, waa cadow, nimanka kalena waxba iskama celiyaan, sidee yeelnaa? Boqor Buurmadowna wuu iska dhoofo, Kaardhib buu fadhiistay, hoognayo baanayay. Waxaan nimankaasi ay ka sheekaynayaan haddaad aragto, wallaahi dhamaco qalbadda ku jabaysa. Naagahoodii wallaahi way gumoobeen. Naag habeen dhaweyto Facebooka meel aan ka eegay cod soo duubaysay, waxay taagan tahay oo ay leedahay Boqor Buur Madowna baxsay, inaan siyaaragna burcuu qamri ku cabbaya, inamadii yararaana diid inay dagaalamaan, nimanka cadowguna waana dul fadhiya. Haye, waa ninka iminka ileh Buqdharkaynoo calankii Khaatimo ka taagan yahay oo barkadihii la awday oo waxa weeyaan haddii laba kura shalay la soo duubay markii la duminayey magaalada, uu leeyahay magaaladii baan haystaa. Haye, shalay buu
Shaashadda haya garaaca. War shaashadda
shalay buu arkayay in magaalada gebigeedaba cagaf loo soo kaxaysto, la dumiyey. Horta marka nin Habar Jeclaa tahay, dhiigga caadada ee dumarka xaydka la yidhaahdaa inuu kaa yimaadaad maanta yar u jirtaa, naclaa aabbahaa ku yaal. Haye, xayd iyo xaydku dhalay wasakhdaa ee boogtaa ee xanuunka ay. Waxaan kuu sheegayaa, ninka la yidhaahdo Muuse Bixi haddaad u dagaalami jirtay iyo haddaad imika u dagaalamaysaba, annagu waa isurannahay. Nimankan Hartiyaad ku rafatay aad leedahay Isaaqnimaan cid ka saaray. War hooyadaa Isaaq usi Isaaq waxa la yidhaha baa jiray, soo community maynaan ahayn marka horeba? Abar Xabuusha iyee ahay, soo habartii midgaanta ahayd xoolaha u raaci jirtay sheekha soo may ahayn uu garciyey inankii yaraaye xoolaha la raaci jiray? Haye, ma adigaa Sheekh Isxaaq sheegan kara? Sheekha ninka furihiisa hayaa soo maaha nimanka Muuse Carre ee Maydh ilma Xaaji Muuse Maydh soo maaha? Naclaa hooyadaa ku yeelay, adiga yaa ku dhalay? Ma Sheekh Isxaaq waxa la yidhaha baa jira? Community baynu umbrella ahayn, dallad bay ahayn isu tegetee. Afartii haddii aan laba kuroye khaniis ee nin ee islaantu garcatay inanka xoolaha raaca uu ka garciyo, sheekhu yidhi carruurta ha la noolaadaan ee iska daaya, soo idinkuma soo jeedaan. Nimankan la yidhaahda haddii aan laba kuro Habar Awal waayo soo niman asalkoodu caruuse ah maaha oo Sheekh Isxaaqba Garxaajis muu dhalin, callaa aabihiin ku yeelay. Haye, waxaan taariikhaha aanu qarinayno ee aan ummadda Soomaaliyeed ka qarinayno inaan sheegnaa baad doonaysaan. Habar Awal waxa la yidhaha Isaaq maba jiraba.
Reedoodkii ahaa.
Xitaa beelaha ka mid ah.
Reedoodkuna yuu ahaa.
Reeridood waa ugaaslaba oo kale, waa Warsangeliga kuwa la degan waa Hindi asalkoodu. Haa, maba haba haddii alaba ku Soomaaliba ma haba ugaaslabaha iyo reeridood, laakiin reeridood iyo Habar Jeclo waxay
War duubta taariikhda.
Waar innaga labadeena isla dhammaanayna, hadalka soo dhig, soo dhig hadalka niyo ninkii reerka ku cad waa la garan.
War muudka gale, basbaasooyin badan baa hadlaysa haddaan qaatay inaad arag. War ninkaas waa nin Habar Jeclaa. Markuu nin Habar Jeclaa yahay, hooyadii xabuushay ahayd, wiilkii xoolaha raaci jiray baa garciyey. Sheekh Isxaaq inuu ku ordayo iyo waxaan la masaarifsadana wax jiraba ummadda Soomaaliyeed maba ahaba. Sheekhu wuxuu dhalay nin buu dhalay Ismaaciil la yidhaahdo, waa ninkaa dhalay Daawud iyo Siciid. Odaygaana furihiisa annagaa haysana. Kuwan xabashiyad baa dhashay iyo inankii waxa weeyaan raaciga ahaa xoolaha xabashiyadda la raaci jirtay, labadaas qof baa iska dhalay. Sheekhuna wuu ku asturay, wuxuu carruurta ha la koraan. Kuwan kale futaa washa caruuso islaan caruusaha baa dhashay oo iyadana waxa weeyaan reerka magaalada la yidhaha Ceerigaabo degan iyo waxbaa lagu sheegaa marna. Intaasaan kaga imanaya. Sheekh Isxaaq inaad ku carartaan markay shooladdu idinku kululaato, horta wax jiraba maahaba. Wax jira Sheekh Isxaaq waxa la yidhaha oo jira wallaahi baan u jirin. Haddii laga tegi waayo ninka la yidhaha Ismaaciil, ninkaasaa ehlubeyda waa kaa furihii aabbihii haysta oo nimankaa Muuse Carree halkaa awoogood ku ilaashanaya haddii alaba kuri lafihiisii waa nimankaa.
Nimanka dhaladkii, adigu dhalad ma tiid, xabashiyad sarajooga ku kaado balag labaa ku dhashay. Waxaa garciyey inanka yaraa xoolaha la raaci jiray xabashiyadda asal iyo farac. Bal iminka Habar Jecloo wada fiirso, dad yararoo wada dhukudhukufsanoo wada yufyufoo wada kulayloo ayaan yufoo ka soo rashay inaan Ishaaq ahayn qofku Sheekh Isxaaq ahayn waa wada boogba. War Sheekh Isxaaqanaad si wallaahi markaad qaar magaalada aan deganay marka ku arko qalbadaa ku jabaysa. War xaggaa lagu dili jiray muurka hooyood nacala hooyoodkiyaalkan haye. Haddaba adoo saa u booga markaad nin Habar Jeclaa tahay oo Scottish lagaa dhigay oo Jaamac Siyaad ay kumeed garaaceen oo maanta Faysal Cabdi Bootaan waxa lagu samaynayaan ognahay iyo waxa jeelka markaa shid codkii dhamacow dhamacow codkii habeenkii dhaweyta laga soo duubay owlaha Iga daa.
Diyaar. Diyaar, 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 waan hayaa.
Iga daa.
Allaadeer iga daa, allaadeer iga daa, waan hayaa.
Boqolkii baan kugu celiyaa. Waryaa, wax afkaasay biyo noogu buuxaan. Ummadda Soomaaliyeed waxyaaba badan baanu ka qarinaynaa jira. War nimankan waa nimankaa jabay ee Scottishka Soomaaliyey, waxaana jebiyey nimanka Dhulbahanta la yidhaha siiba Jaamac Siyaad jifo ka mid ah oo wallaahi baan kuuri 400na way ka qabteen.
Codka sida horta codkaas
Meerka waa la shidayaa ukaadi habboonay. 400 oo ninna waa laga hayaa. Shinnida boqorka haddii laga qabto waxa weeyaan malabku bay kuu samaynaysaa. Habar Jecla maanta waa taa, waxa weeyaan shacab bay noqotay, meel kasta waa fadhidaa, hoosun bay u wada gunuusayaan gawaadhi intay samaysteen bay dhinaca waxay kaga dhejiyeen dacwo yar. Wax allaala waxay samayn karaa ma jirto, waayo boqorkii Dhulbahanta haysta waa Jaamac.